Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad talking to you here, and I hope all of you doing great, my dear students. MashaAllah. Welcome to our lesson for today on page 86. Today we have a new lesson, and we're going to be talking about these three words. These three words: so, neither, and too. Okay, so inshallah ta'ala, my dear students, this is the lesson that we're going to be talking about, and welcome everyone. Dhammaan soo dhawaada ardayda sharafta badan, kusoo dhawaada Grand Online Academy. Waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Dhammaan waxaa idiin rajeynaya khayr badan iyo caafimaad qab. Waxaynu qaadan doonaa maanta cashar cusub oo ku yaala bogga 86 ee boggeena marka Grammar for Spoken English. Waxaananu qaadan doonaa, aynu ka hadli doonaa saddexda erey. So waxaa la isticmaalaa when you're talking about a result or consequence, markaad sheegayso ama ka hadlayso wax maxsuul soo baxay. So sidaa darteed oo kale ay noqonaysaa. Neither waxaa lala isticmaalaa when the sentence is grammatically negative, jumladu markay grammatical ahaan negative ama diidmo ay tahay. Okay, neither you nor him can talk to me, walaa adiga iyo isaga midna ilama hadli kara aniga. Okay, neither he nor her can eat my food, isaga ilaa iyada midkoodna ma cuni karo cuntadayda. Marka neither waa marka diidmo la sheegayo, laba shay baa aan la dooran midna. Marka waxaa loo yaqaanaa negative alternative, kala doorashada aan midna la dooranayn, labadaba waa la wada diidaya. Too, too waa sidoo kale. Okay, me too, ana sidoo kale. Okay, marka waa saa weeyaan. Let's dive in the lesson, aan kusii gudagalno casharka. Me too sidoo kale weeyaan. Me neither, ana sidoo kale waxaad necabtahay weeyaan. Okay, if somebody says, "I don't like playing football," anigu ma jeclin inaan kubadda ciyaaro cagta, ana maxaan odhanaya haddaanan jeclayn? Me neither, me neither, ana ma jecli. Haddaad idhaahdo "I like football," waan jecelahay kubadda cagta, maxaan odhanaya haddaan jecelahay? Me too, me too, ana waan jecelahay. Good. The easiest way to agree in English is to say, habka ugu fudud eed luuqadda qof wax ku aqbalayso ama aad la raacayso, markaad qof wax isku raacdaan baa la dhahdaa agreement. Aad qof wax ku raacayso ayaa la dhahdaa me too. Markaad qof wax ku raacdo, to agree with a positive statement, markay jumladu grammatical ay positive tahay. Imika, for example, I love strawberry ice cream. I love strawberry ice cream. Waxaan jecelahay ice creamka ka samaysan strawberry. Haddaan jecelahay maxaan odhanayaana? Me too. So the easiest way to agree in English is to say "me too," to agree with a positive statement, or "me neither," to agree with a negative statement. Marka aanad doonayna oo jumladu tahay negative, diidmo, me neither baad isticmaalaysaa. I don't love strawberry ice cream. Haddaan idhahdo ma jecli ice creamka strawberry ka samaysan, waxaan odhanayaa me neither, anna sidoo kale. I love strawberry ice cream. Me too. I don't go to the gym very often. Gymta badiyaa ma tago, waqtiga badan gymta ma tago. Me neither, anna sidoo kale. Me neither, anna sidoo kale ma tago. Good. A negative statement is any sentence that uses a negative auxiliary verb. Negative statement ama jumlada diidmada waxaa loo yaqaanaa jumlada ay ku jirto wax diidmo ah ama not ku jirto. For example, do not baa lagu daray, don't, doesn't, didn't, can't, haven't, hasn't, hadn't, won't, will not waa la soo gaabsaday, wouldn't, isn't, aren't, aren't, am not, never. Intaasi waa inta loo yaqaano negative auxiliary verb. Maxaa loo yaqaanaa negative auxiliary verb? Auxiliary verbku waa ficil caawiyaha diidmada. Okay, negative, okay, auxiliary verb waa diidma kuwa loo yaqaanaa. Wixii diidmaa la isticmaalaa. I don't play football. He doesn't play football. They didn't play football. I can't play the football. I haven't played football. He hasn't played football. We won't play football. He isn't playing football. They aren't playing football. I never play football. Dhammaan waxay sheegayaan wax la diidayo. Kubadda anigu ma ciyaaro, iyadoo ma ciyaarto, iyadoo ma ciyaari jirin, iyadoo kubad ciyaari mayso, saasaa laga wadaa. Haddii meel never ku jirto, Intaa kale midna ma soo gelin kartid. You cannot say, ma odhan kartid, "I never don't play football." That is big mistake, waa khalad weyn, waayo never iyo don't oo do not laisku soo xidhaya labaduba waa diidmay sheegayaan. Laba shay oo diidmo ka wada hadlayana meel lama wada gelin karo. Waxaad odhan kartaa midkood, "I never play football," kubad ma ciyaaro. I never play football macnaheedu waxa weyn kubad ma ciyaaro. I never play football. Haye, ama waxaad odhan kartaa "I don't play football," saasaad odhan kartaa. Laakiin "I don't never play" haddaad halkaa never raacisa mar labaad waa khalad, waayo never waxaa u dhigantaa dhammaan waxaasoo kale, dhammaan intaa kale dhan never u dhigantaa. Good, my dear student, intaanad fahanteen baan filaya. Let's carry on, aan kusii socono. You can say "me too" or "me neither" in response to a statement in any tense. Waxaad la isticmaalaysaa tense-ku noocu doona ahaado, present simple, past simple, future, wuxuu doonaa noqdo. Adigu markaad wax yeelaysana waxaad odhanaysaa "me too", markaad wax diidaysana waxaad odhanaysaa "me neither". Laakiin jumladda tense-ka tahay u eegi maysid haddii allimo ma present ba, ma past ba, ma future ba, ma present continuous, present perfect, past perfect, wuxuu doono ahaado. If somebody says, "I have never seen to that city, I've never been to America," weligay Maraykanka maan tegin, adigu odhan maysid wax kale. Adu haddaad ana aana tegin maxaad odhanaysaa? Me neither. Hadduu qof idhahdo, "I've been to America once," mar baan Maraykanka tegay, maxaad odhanaysaa? Me too, ana sidoo kale. Haddaana tegina, me neither. Marka wax tense oo lagu xidhayo labada jawaabood ma jirto. Okay, let's move on to the second page where we have examples. Page labaad haddaynu gudubno, tusaale aan ku haysano examples. I've waa I have la isku xiray. I've been traveling a lot for work lately. Marka intan shaqada waqti badan baa socdaalay. Okay, shaqada aan u socdaalay marka waqtiyadan dambe, lately. Me too, ana sidoo kale. I haven't seen the new movie yet. I haven't seen the new movie yet. Weli ma arag filimka cusub ee soo baxay. Me neither, ana ma arag bay u dhigantaa. I'm going to the beach tomorrow. Beri waxaan tegayaa xeebta ama badda. Me too, ana sidoo kale. I can't draw very well. Si qurux badan ama wanaagsan wax uma sawiri karo. Me neither, ana sidoo kale. My dear student, exampleskan waxaan doonaya inaad ku dhex fahanto. Intaa example aan isticmaalnay, mid kastaba waxay sheegaysaa tense-yo kala duwan. Kani waa present perfect weeyaan, kan ayuu sheegayaa, waliba waa continuous. Kan waa saas le, I am going waa present continuous, I can't kani waa present simple. Way wada kala duwan yihiin. Marka adigu tusaa markaad jawaab bixinayso kuma xidhna waxa weeyaan tense-kaad isticmaalaysa. Halkan maxaa lagu yidhi? You can say "me too" or "me neither" in response to statements in any tense. Jawaabta markaad ka jawaabaysid, tense-ku noocu doona ahaadee, wax lagu xidhayaa ma jirto. Saa ay tahay baad isticmaalaysaa me too iyo me neither. Good, my dear student, talabadan doon inaad fahmo waxaa weeyaan inaad fahanto, if the sentence or the statement is grammatically positive, then you are going to use "me too". Haddii jumladu grammatical ahaan ay tahay mid toosan oonay diidma ku jirin, me too baad isticmaalaysaa oo u dhiganta anna sidoo kale waxa uu qofku sheegay. If the sentence or the statement is grammatically in negative, haddii ay negative tahay, basically sentencekii jumladdu hadday negative ama diidma tahay, me neither baad isticmaalaysaa. Me neither. Good. The phrase "me either" is not technically correct, but many people say it in spoken English. Haddaba waxaa iyadoo mar laga yaabaa inaad kaa soo baxdo ama aad la kulanto me either, laakiin me either dad badan baa isticmaala buu ku yidhi markay noqoto in spoken English, luqadda ku hadalkeeda, laakiin it's not technically correct, wax saxa maaha. Ee waxa saxa me neither baa saxa haddaad aragtaa dhowtoole. Good. Marka inta haddaynu kusii darno so do I iyo neither do I. So do I macnaheedu waxa weeyaan anna sidoo kale. Neither do I, anna waxaa markaad necabtadanaysaa neither do I, anna sidoo kale ma jecli. So do I, anu sidoo kale waan jecelahay. You can say "so do I" and "neither do I" to respond to simple present tense. Kuwan laakiin tense baa lagu xadiday. Tense-ka lala isticmaalayana waa simple present tense, dhacdada soo noqnoqota ee mar kasta dhacda ayaa kuwan lagu xadiday, laakiin kuwan iyagu xadid male, me too iyo me neither. I always sleep late on Saturday. Maalin kasta oo Sabti iyo xilli dambe ayaan seexdaa.
So do I, anna sidoo kale, anna xilli xilli dambaan sidaas kala seexda. I don't think that's a good idea. Uma malaynayo inay taasi tahay fikir wanaagsan. Neither do I, anna sidoo kale uma malaynayo. Halkaa waynu ku kala fahnay, laakiin ogow labadan markaa jawaabeed, so do I iyo neither do I, waxa mar walba lagu xiraya jumladaad isticmaalayso, jumladaad tense-kaad isticmaalaysaan idhaahdo. Tense-ka isticmaalaysa hadduu yahay waxa weeyaan present simple, simple present tense waad la isticmaalaysa. Hadduu wax kaliya lama isticmaalaysid. So do I waa marka anna sidoo kale aad leedahay waxaasan sameeyey ama qabtay. Neither do I, anna waxa waan diiday, waxaa maan qaban. Waad fahanteen tusaalayaashaas halka arkaysaan. So am I iyo neither am I, imika kuwan way ka duwan yihiin kuwani, maadaama lagu xidhayo tense-ka la isticmaalayo. Haddaba tense-kani waa maxay? Meesha am baa ku jirta ad arkaysaa, waa present continuous, simple present sentence with the verb be ama present continuous tense weeyaan. Dhacdada fal hadda dhacaysa, it's happening right now. Okay, tusaalayaasha aynu eegno. You can say so am I and neither am I to respond to a simple present sentence ama present continuous tense sentence. Markaad ka jawaabayso ayaa la isticmaalayaa. I am from Moscow. Anigu waxaan u dhashay waddanka Moscow. Jumladani waa maxay? Verb to be, kasoo jeeda, waxaan kasoo jeedaa Moscow. So am I, ana sidoo kale. So am I, ana sidoo kale. Okay. I am not very outgoing. Ma yihi qof aada u furfuran, qof furfuran oo dabeecad wanaagsan ma yihi. Neither am I, anna sidoo kale. Neither am I, anna sidoo kale. I am studying for the test next week. Waxaan sii akhrisanaya oon diyaarsanayaa tijaabadan geli doono weeka soo socda. So am I, anna sidoo kale. Marka halkaasaynu ku joojin maanta. So did I na beri baynu ka bilaabi. That's it for today, my dear students, and this is the end of the class. Hope you found this lesson very useful, my dear students. Thank you very much. If you have any questions about this lesson, feel free to ask me anytime. I am here for you. Thank you very much. See you next time in the next class.